Sidee loo noqdaa YouTuber guuleystay? Sidee loo noqdaa YouTuber guuleystay ayaan ugu talagalay barnaamijkeena maanta. Horta ma ahana YouTuber guuleystay? Mooftiin bisniida ay dhisoosi. Yeah, waa mahadsantihiin. Bee maahan, waa ahay. YouTube-ka iska dhib badan yahay. Insha Allah waa idin kortaa taabi doonaa, inkastoo aad fahmi doontaan hadduu alidmo, insha Allah. Waa maxay YouTube? Yani YouTube waa la fahmaa, waa app oo aad iska dhihi kartid, waa iska fudud yahay, laakiin ma fududa. Horta YouTube waxyaabo badan oo kusoo gudbin kartaa, haddii aa leed madadaalo oo kale, haddii aa leed inaad casharo ah ku bixiso oo kale, haddii aa leed inaad ganacsigaaga ku xayeysiisato oo kale. So waa iska fahansantihiin midaas. Qalabka lagu baahan yahay haddii aad YouTuber noqoto oo kale, maxaa isticmaale? Maxaa u baahan tahay? Camera ma u baahan tahay? Mobile ma u baahan tahay? Computer weyn ma u baahan tahay? YouTuber badan oo hadda malaayiin wata aragtaan oo aa wada taqaaniin, dhammaan waxay isticmaalaan mobile keliya. Mobilekay ku duwaan, mobilekayna ku edit garayaan. So muhiim maahan inaad camera waaweyn gadatid, computer aad soo dhigatid, appyaasha oo yacni khaaliga lacagaa laga bixiy oo kale inaad isticmaashin muhiim ma ah. YouTuberada ugu badan oo hadda joogo ama wax YouTuber hadda dadka ugu sareeya way yaryihiin wax computer ku edit gareeya, sidoo kalena camera yani isticmaala. Adduunku waa fududaaday, isla mobilkaaga ku edit gareyna, isla mobilkaaga aad ku duwee. Mobilkan sidoo kale muhiim ma sii ahan in uu yahay mobile qaali ah.